Waayahay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, wax yar kadib ayaan bilaabayaa mashruuca aan doonayo maanta inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Wax yar isuga intaan iska diyaar garoobayo, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cala umuuri dunya wddiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan baa kusoo dhowaada. Insha Allah mawduuceenna waxaan ugu magac darnay jadwalka maalinlaha ah ee ruuxa muslimka ah, nin iyo gabadh ku doonaba ha ahaadee, ilmo yar iyo ku weyn, yacni intaba mid ka dhaxaynaya ama acmaasha laga rabo qofka mu'minka inuu la yimaado si joogto ah uula yimaado. Waa uun qeyb ka mid ah barnaamijkeenii go-aan qaadasho oo aynu had iyo jeeraale bishii Ramadaan ayaynu go-aan qaadasho bilownay. Marka go-aan qaadashadii bishii Ramadaan waxa weeyaan nafci badan ayay lahayd, balse waxa weye walaaladii anugu waxaan ugu talagalay go-aan qaadasho inay Ramadaan oo keliya ay ku ekaato. Hase ahaatee walaaladiibaa waxay iga codsadeen in aan barnaamij kale aan sameeyo, welibana khaasatan barnaamij maaragtay si practically loo fulin karaayo, oo wixii aynu sheegaynay ama hadaladii iyo wixii aan akrinaynay waxay ahayn kalaam insha, yacni hadalun maaragtay theory ama nadariyadun baynu akrinaynay. Marka dadkii waxay u baahdeen waxay practically u fuliyaan, tadbiiqiyan ay u fuliyaan. Maxaan qabtaa? Maxaan la yimaadaa? Sidaan isula xisaabtamaa? Yani waxyaala saas oo kale ah ayay u baahan yihiin. Marka ugu horeysa su-aashaynu isweydiinayno, mar adigu marka hore maxaad, su-aal baynu isweydiinaynaa. Marka hore adigu shaksiyan kumaa tahay? Adigu isqeex, ha define yourself. Marka hore naftaada ii qeexo, maxaa tahay? Subxaan Allah, aniguna naftayda waan qeexayaa, adiguna naftaada ii qeex. Anigu waxaan ahay nin muslima, adna qof muslina baat, soo ma aha walaalayaal? Maxaa tahay adigu, qof muslima mise gabadh iyo gabadh muslimada? Labadaa mid soo ma tihid? Subxaan Allah. Waaye, mar haddii aad qof muslima tahay, ninkiina maaragtay uu yahay nin muslima uu yahay, gabadhiina ay tahay gabadh muslimada, walilahi alxamdu, ilahi baa mahadda iskale. Waa maxay hadafkeenu? Waxaa jirta hadaf inaga dhexeeya annagu haddaan nahay muslimiinta meel kastoo ay dunida ay ka joogaan. Waxaa jirta hadaf aynu leenahay iyo yool iyo qasdi iyo maaragtay ujeedo keliya oo aynu leenahay. Ujeeddadaasi waxa weeyaan walaalayaal, waa midaan aniguna rabo, waa midaad adiguna rabtid, waa mid maaragtay dadka oo dhan ka wada dhexaysa, muslimiinta oo dhan. Ujeeddadaas iyo hadafkaasi wax kale maaha, waa in aad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli uu kaa noqdo. Taas baan aniguna rabaa, adiguna aad rabtaa. Qof kastoo muslima oo maaragtay adduunka joogaana uu rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, adduunkana uu nicmo iyo maaragtay barwaaqo uu ku noolaado, aakhirana maaragtay jannadii Ilaahay uu galo iyo raalli ahaanshaha Ilaahay in uu galo. Marka walaalayaal, haddii aynu labadaas isla rabno oo hadafkeennu uu yahay inaynu adduunyadana si wanaagsan ugu noolaano oo aynaan ilaawin dheefta aynu ku leenahay, walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada dheefta aad ku leedahay iyo xadigaagana ha halmaamin, inaanan ilaawin oo adduunyadeena maaragtay aynu ku raaxaysanno intii aynu ka qaadan karayno aynu ka qaadanno. Sidoo kalena yacni gaayada iyo hadafkeenna weynina uu yahay inaan Ilaahay raalligelino subxaana wa tacaala, oo Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala uu jannadiisa ina geeyo. Haddii hadafkeenna uu sidaa yahay, marka waxaa jira hadaf inaga wada dhexeeya dhammaanteen, ujeedo iyo qasdi maaragtay inaga wada dhexeeya dhammaanteen meel kastoo aynu dunida ka joogno ayaa jira. Marka waayo, haddaba hadafkaas inaga dhexeeya sidaynu gaadhina? So su-aal maaha meesha weyn. Hadafkaa inaga wada dhexeeya adigana waa mid ku khuseeya, anigana waa mid hee i khuseeya. Sidaan u gaadhayaa? Ilan waa hadaf baa inaga wada dhexeeya, soo maa? Subxaan Allah. Matalan haddii aynu dad shuraaka ah aynu nahay oo shirkad aynu wada haysano, shirkaddaa waxaanu dhihi lahayn inaan guulaysano ayaan rabnaa, adiguna inaad guulaysatid, oo dhammaanteed inagoo wada shuraaka ah inaynu wada guulaysano oo aynu guul kasoo hoyno kambaniga ayaynu wada jeclaan lahayn. Deetana waxaynu dhihi lahayn, war hadafkeenu waa isku mida, waa sidaan u guulaysanee, sidee ayaynu marnaa wadada guusha? Hadafkeeni waa isku mida, wadadii maaragtay la marayey Xaggee ayaan ka marnaa? Subxaan Allah, su-aashaasa markaa isweydiinta le. Markaa su-aashaas waa midaan aniguna nafteyda weydiinayo, adiguna aad naftaada weydiinayso, ruux kastoo muslim ahina uu naftiisa uu weydiinayo, uu leeyahay: war anigu waan rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacala raalli geliyo, adigu Ilaahay jannadiisana waxaan rabaa inaan galo, Ilaahayna uu raalli iga noqdo, adduunyada intaan ku noolahayna nolol fiican oo maaragtay sacaadiya, happiness leh oo raaxa leh inaan ku noolaado, aakhirana inaan jannadii Ilaahay aan galo, intaasaan rabaa. Haa, inta haddii aad rabtid, haddaba halkee baan u marayaa? Wadadee baan u marayaa? Waa maxay khidadan, khidada maaragtay iyo maaragtay planka iyo qorshaha aan isticmaalaya si aan u gaadho hadafkayga oo aan u xaqiijiyo himiladayda? Waa sidee? Subxaan Allah, leanna marka hore hadafkeenni waa isku mid, alxamdu lilah, ujeeddadeenni waa isku mid. Waxa keliyo inaga maqan iminka hadafkeenna sidee ayaynu gaadhnaa, sidee baynu yoolka aynu wada leenahay iyo himilada aynu wada hiigsanayno aynu u xaqiijinaa? Taasaa markaa inaga maqan. Taana walilaahi alxamd, Ilaahay baa inoo caddeeyey subxaana wa tacaala. Waddadii aynu maraynay iyo jidkii aynu maraynay Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inoo sheegay, cid kale Ilaahay naguma hadlaynin. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacala, oo nebigiisa ayuu Ilaahay inoo soo diray, rasuulkii Maxamed. Rasuulkii Maxamedna wuu inoo sheegay, wuxuu dhahay: waddadan mara. Haa, waddadaas waa waddo caddaana, jidka maaragtay tooska ah ayaad raacaysaan, ha ka leexleexanlina. Markaasuu nabigeena wuxu calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinkaga tegey, yacni caddayn baan idinkaga tegey, ha layluha ka nahaariha, oo habeenkeeda la moodo sida maalinta, habeenkeedu waa sida maalintoo kale, dharaar cad oo ay u tahay. Ha, waa laynoo caddeeyey wax walba. Marka mar haddaba haddii wixii laynoo caddeeyey oo aynu maaragtay waddadii aynu maraynay laynoo wada sheegay oo layna dhahay waddadaa mara oo jidkaa mara, haddii sidaa laynoo sheegay, maxaa haddaba ina haystaa? Waxayna haystee waddada inoo diidaya mataqaanaa? Laba shay baa waddada inoo diidaya inaynu marno. Waa midi waa naftaada, haa, naftaada iyo shahawaadkaaga, waxyaalahaad adigu jeceshahay, waa kow, iyo maaragtay shaydaankii oo meesha jooga. Labadaas shay baa markaa, labadaas ayaa isu keen kaashanaya oo isu keen kaalmaysanaya oo raba inay waddadii aynu ku guulaysan lahayn adduunya aakhiraba inay inoo diidaan. Waa nafteenni iyo shahawaadkeenni wixii aynu jeclayn iyo maaragtay, subxaan Allah, shaydaankii weynaa oo meeshii jooga. Marka labada haddaba sidaan uga adkaana? Bal cajiibkan iyo layaabkan eeg. Labadaas aad uga adkaanaysidna Ilaah iyo rasuulkiisa ku sheegay. Labadaas aad uga adkaanaysidna Ilaah iyo rasuulkiisa ayaaba inoo sheegayba, oo waxay dhaheen labadaasna qaabkaad uga adkaanaysid waa lagu sheegaya, waaba si yaroo fudud. Ha, waaba si yaroo fudud haddii Ilaahay uu ku waafajiyo, uu ku hagaajiyo. Marka waayi haddaba haddii walaalayaal markay aynu waddadii garanayn oo waddadii ay tahay waa inaan diinta Ilaahay aan ku sugnaadaa, waa inaan maaragtay diinta Ilaahay wixii ay faraysana aan qaataa, wixii ay iga reebaysana inaan ka reetama oo aan ka fogaado. Mar haddii waddadii aan sidaa u garanayo, maxaa inoo diidaya? Shaydaan iyo nafteenna inoo diiday. Haddaba waynan la dagaalamnaa maxay? Shahawaadkeenna iyo waxyaalaha nafteennu ay jeceshahay iyo maaragtay wixii maaragtay shaydaanka weynala rabo, labadaasun baynu la dagaalamayna. Marka labada aynu la dagaalamno, marka waxa weeyaan insha Allah waynu ku guulaysanayna haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waayi haddaba intaasi hordhac bay ahayd iyo muqadamo hore ayay ahayd, inaad ila fahamtaan mawduuca aan ka warramayo ayay ahayd. Sidee baan markaa anigu shaksiyan ama adigu oo walaalkay daawanaya iminka ah ama walaashay daawanaysa, sidee baan anigu iyo adigu aynu si practically oo gacanta aynu uga fulinaa wixii aynu qabanaynay oo aynu maaragtay guushii iyo liibaantii aynu u gaadhnaa? Dabcan waxaa jirta marka acmaal iyo shaqooyin la qabto maalintii. Waxaa kaloo jirta waxyaalo laga fogaado maalin kasta. Ha, ila camalka cimrigaagu waxa weeyaan waa maalmo laysu geeyey, soo maha? Waa cimriga aynu noolnahay waa maalmo, maanta iyo berritole. Marka maanta waa inaan shaqo qabtaa, waa inaan waxyaalaha qaarna maanta aan ka fogaadaa. Berritolena waa isla sidaasoo kale, waa inaan camalka noocaasa aan qabtaa, waxaana aan ka fogaadaa ilaa maaya inta aan maaragtay yoolkaygii iyo hadafkaygii aan ka gaadhayo. Waayahay, haddaba camaladii aan qabanayay waa maxay? Camaladii aynu qabanaynay waa inaan isla xisaabtamnaa marka. Ha, saasuu dhihi jiray Ibnu Cumar radi Allahu canhu: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Naftaada la xisaabtan intaanay maaragtay adiga lagu xisaabinin. Adigu marka horeba xisaabtaada bannaanka kusoo gooyo, wixii aad galabsatay iyo wixii aad kasbatayba sii ogow. Ha, hadday wax kaa qaldan yihiin oo wax kaa maaragtay aad kuftay ama simbiriraxatay ama wax ka qaladay ama wax gaftayna, ha isku kab, raadso cid garab ku ah, raadso maaragtay Ilaahay ku caawinaye, maaragtay ku saacidaye, caawimadii Ilaahay ka raadsan subxaanahu wa tacaala. Shayga ugu muhiimsan ee maaragtay ina gaadhsiinaya meeshii aan u baahnayn waa maxay?
Shayga ugu muhiimsan waa maxay? Shayga ugu muhiimsan horta waa tawxiidka. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, waa ereygaas. Ereygaa maaragtay tawxiidka ayaa ah ka koowaad ee ugu muhiimsan ee ina gaadhsiinaya meeshii aynu u baahnayn. Falilahi alxamdu. Dee dabcan laa ilaha ila Allah miyaydaan rumaysnayn dhammaantiin iminka intay dhegaysanaysay, walaalayaal? So laa ilaha illa Allah ma rumaysantiidin? Subxaan Allah. Mise qaar kaafiriina baa inagu jira? Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu ka magan galnaye. Haddii laa ilaaha ila Allah aynu rumaysannahay, kii koowaad ama maaragtay, alxamdu lilah, kii koowaad markaa waynu ka gudubnay oo ahaa maxay? Kii ugu muhiimsanaa weliba ahaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waayo, maxaa inoogu xigiya laa ilaha ila Allah? Waa tiirkii koowaad waan haysanaa. Tiirkii labaad waa maxay? Waa salaadii. Ha, waa salaadii, shanta salaadood. Haddaba walaal, waxaad isweydiisaa adigu, shanta salaadood ma tukataa? Ha, shantii salaadood ma tukataa? Subxaan Allah. Ama si wanaagsan ma tukataa? Waqtigeeda ma ku tukataa shanta salaadood? Salaadii subxii, fajri oo fajrigii ahayd, iyo salaadii duhur iyo salaadii casar iyo maqrib iyo cisho ma tukataa? Waad isweydiinaysaa. Marka haddii aad daciif aad ku tahay xagga oo aad ku tamar yar tahay, ha waxa weeyaan insha Allah kusoo bir maanta go-aan qaadasho. Haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, waad liibaani doontaa. Waxa weeyaan adiga iyo walaalada kalena ina daawanaya waynu isi saacidaynaa dhammaanteen. Waynu marka waxa weeyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu isku kaalmayn doonaa khayrka, waynu isku kaalmayn doonaa. Waayo, salaadii haddii aynu ku dadaalno oo aynu salaadii maaragtay sideeda uga soo baxno, waxa kale oo salaadaas inaynu ilaalino laftigeeda inoo sii saamaxaya inaan salaad kale ku kabo. Maxaa looga jeedaa? Yacni waxaa looga jeedaa, matalan shan salaadood baa waajiba, soo maha? Shantan salaadood sida loo ilaaliyo oo shaydaanka aad uga ilaalinaysid waa maxay? Waa inaad shantan salaadood ee waajibka ah aad ku dartaa salaado kale oo maaragtay nawaafil loo yaqaano ama sunnooyin loo yaqaano, si aad u ilaalisid shantii raasamaalka ahayd. Hadda waa raasamaalkaygii, waa kabitaalkaagii iyo raasamaalkaagii, asset wixii aad lahayd iyo hanti wixii aad lahayd oo shanta salaadood ah. Waa inaan ku darnaa salaado kale oo dheeraada oo inoo ilaalinaya salaadihii hore, maaragtay raasamaalka inoo ahayd ee aynu ku shaqo tegayna maalinta aakhiro. Waayahay, okay, maxaa kaloo inagu saacidaya? Waxaa kaloo inagu saacidaya camal wanaagsan oo dhan ama camal saalix oo dhan baa inagu saacidayo. Waxaa ka mid a Qur-aan akhrintii, dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala, hadalkii Ilaahay oo maaragtay aynu qaybno ama aynu akhrino ama aynu xifdino ama baranno ama culumtiisa kala duwan aynu akhrisano maalin iyo habeen maaragtay aynu baranno. Taasina waxay naga saacidaysaa in aynu weli aynu hadafkeennii ku taagnaano. Waayay, waa Qur-aan akhrintii. Allahu akbar. Sidoo kale xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sunnadii nabigeena, wixii inoo faraysay, wixii naga reebaysay, wixii waanada ahaa, wixii maaragtay dhacdooyin taariikheed ahaa, kullu hada way soo gudagelayaan. Ha, waxaa ka mid a maaragtay culumtii sharciga ahayd ee la baranayay. Haddii culummada aada hoos fadhiisanaysid, haddii maaragtay tasjiilaadka iyo cujaladaha ay duubaan aad dhegaysanaysid, haddii maaragtay subxaan Allah khayrka maaragtay meel walba ka soconaya aad dadka khayr kale maaragtay aad ku xidhmaysay, ha aad ku xidhmaysay. Ila Soomaalida waxay dhahdaa buur ahow ama buur ku tiirsanow, buur ahow ama buur ku tiirsanow, ama adigu maaragtay qofkii khayrka waday ee ku dadaalayay ahow. Haddii aad istidhaahdid meel baad ka yara jilicsan tahayna, qof maaragtay aad u malaynaysid oo walaalkaa ah ama walaasha ah oo aad is leedahay way kaaga yara fiican tahay, isaga ku tiirsanow. Qofba qofkuu ka wanaagsan yahay garabka qabso, marada ku dheg, si maaragtay ay sare kugu soo qaado. Waayo waa iscaawintaa weeyaan. Qof walba meel buu galdaloolo ka leeyahay. Meeshaa nuqaadu dacfiga iyo nuqdadaadaas maaragtay goldalooladaada si aad u awdid, waa inaad qof meeshaa ka adag aad ku dhegsanaataa, ha si maaragtay aad u noqotid buur ama buur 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 kale ku tuursan. Markaa subxaan Allah, waxaynoo saacidaya waxaasoo dhan waxaa ka mid a adkaarta. Ila waa maalinlihii baynu ka sheekayna, waa maalintii waynan ducaystaa. Yaan baryaya Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay baan waafajinta weydiisanaya. Adkaartii subaxa, adkaartii gelinka hore, adkaartii gelinka dambe, adkaartaan akhrisanaya habeenkii, ducooyinkii maaragtay wirdiga ahaa ee aan dhufayska kaga gelayo shayaadiinta insiga iyo jinka iyo sixirka iyo isha iyo balaayada wareegtay habeen iyo maalin la wareego iyo qardhaasaha iyo balaayada maaragtay dadka intaa loo maleegiyo xasadka, waxaasoo dhan maxaan kaga gabanaya? Waxaad kaga gabanaysaa, subxaan Allah, ducooyinkii iyo adkaartii aad Ilaahay bariday, aad Ilaahay ku magan gashay. Ha, marka haddii eeg hadda ducooyinkiina wax badan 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 bay inoo difaacayaano labadii cadow ee aynu lahayn oo nafteenna iyo maaragtay shaydaan, waxa weeyaan khadkay ka saaraysaa oo subxaan Allah waxa weeyaan meel fog bay ku tuuraysaa. Waaya, sidoo kale ka war waxaa kaloo acmaasha wanaagsan markaynu qabano, waxaa kaloo iskaga baahannahay mararka qaarkood waxoogaa maaragtay wayna nafisnaa. Jidhkeennuna xaq baynugu leeyahay, soo ma? Hadda eeg, jidhkeennuna xaq baynugu leeyahay, soo ma? Walijismika calayka xaqan.
Ila jidhkaaguna xaq buu kugu leeyahy. Waa in xagga caafimaadkaygana aan waxoogaa ka yaro shaqeeyaayo. Dee maaragtay, mararka qaarkoodna aad xagga muruqa saa yaro eegtid, no biceps iyo triceps ma leedahay, iyo muruqyadii maaragtay laabta hore halkan wax ma kaaga yaalaan, eesh qiyaasag, eesh qiyaasag. De markaa subxaan Allah, waa inaad mararka qaarkoodna maaragtay sira tijaabisaa. Ha, aad sira tijaabisana waa loo yaro baahan yahay caafimaadkaaga iyo jimicsigaaga iyo maaragtay, subxana Allah, la ilaha illa Allah, qaabka maaragtay, subxaan Allah, waa inaad yaro tijaabisaa. Taana waad u baahan tahay, subxaan Allah, leanna waxa weeyaan alcaqlu saliim fi jismi saliim weeyaan. Caqliga maskaxda fakeraysa sida wanaagsan u fakeraysa had iyo jeeraale way jidhkeeda ayaa caafimaad qabtaa. Ha, waayo jidhkaagu hadduu caafimaad qabo, alxamdulilah, waa qof caafimaad qaba maata, wixii kaloo dhan maaragtay waa kuu fududaanaysa insha Allahu tacaala. Waayo, waxaan kaloo isaga baahannahay, ilen waxa weeyaan adduunyanu joognaay, waxaan u baahannahay de xamaalashadii. Ha, ilen waa xamaalashadu, waa inaad waxaad u baahantahay maxay? Inaad soo xamaalatid oo arsaaqadii xalaashahayd aad soo dhacsatid oo maaragtay aad shaqaysatid oo adduunkii aad soo xamaalatid oo aad adiguna maaragtay naftaadana daryeeshid, reerkaaga iyo qoyskaagana aad daryeeshid, bulshadana maaragtay muslimiinta ahna aad daryeeshid. Ha, meel ay muslimiinta looga soo dhacayo dhanna aad ka awdid. Ha, oo aad tidhahdid anigu waan isku filanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo dadkii muslimiinta waxa weeyaan aniga xaggayga waxa weeya loogama soo dhacayo. Dee adduunyadiina waan iska shaqaysanaya, iyo dee shaqadu noocay doontaba ha noqotay, tii aad adiga xirfadda aad u leedahay ama aad ka heshid oo xalaala ka shaqaysatid, taana waad u baahan tahay si aad quudkaagii iyo xalaala usoo dhicisid iyo maaragtay ubadkaagii iyo qoyskaagii iyo faamilkaagii. Taasina waa meesha waa ku jirtaa, dabcan waa ku jirtaa meesha. Marka sidoo kale waxa weya waxaan u baahannahay inan waxyaalaha qaarna aynu ka fogaano, waxyaalaha qaarna inaan ka fogaano oo manhiyaat aho. Haddaynu waxyaalaha qaar ku dhacno, waxa weeyaan, subxaan Allah, waxay keensanaysaa in farajkii inagoo sugayna in hadafkeeni uu wax yar uu ka hadhsan yahay, in farajkiiba maaragtay meesha uu ka baxaba. Meel waxyaalahan ka fogaanayna waxaa ka mid a maxay? Macaasidii, dembiyadii, waxyaalahaasoo dhan waan ka fogaanaynaa insha Allahu tacala. Qaabkii looga fogaanaya iyadoo practically aynu fulinayno waan inoo soo wadaa, lakiin iminka waxaan idin wadaa un yacni iyadoo aan afka ka sheegi doono insha Allahu tacala, lakin iyadoo aad si tatbiiqiyana aad u fulinaysaan ayaan insha Allah idiin sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo inagu saacidaya guud ahaan camalada saalixa ah oo dhan, camal wanaagsan oo dhan. Ha, camalkii kastee wanaagsanba wuu kugu saacidayaayo. Waxaa ka mid a camalada wanaagsan inaad tahay qof mar walba istikfaarta badsada, Ilaahay uu toobad keenay subxaana wa tacaala. Haddii qaladaad uu ka dhacay, allahuma kfir lii, astaqfir Allah, allahuma tub calay, Ilahay toobadda iga aqbal. Ha, go-aan aad qaadatid, aad tidhahdid dib u dambaysa waxaasaan ugu kacay, mar dambe kuma kici doono, aad ka murugootid, subxaanaka ya Ilaahi. Taasina waxa weeyaan waa camaladii saalixaa bay ka mid tahay, waa towbadii, waa istikfaartii Ilaahay aad ka dalbanaysid, maaragtay dembi dhaafka aad ka dalbanaysid. Waxaa ka mid a inaad dadka muslimiinta aanad cadho u qaadin. Ha, cadho iyo xasad iyo taqaabud iyo maaragta, waayo haddaad adigu u qaadid dadka muslimiinta cadho u qaadid, taasi aday wax ku yeelaysaa. Intaanay dadka kale wax yeelin horta adaa wax noqonayo, qof xanuunsanayaa tahay, qalbigaagiibaa bukaa, jidhkaagiibaa buka, qof liita baa tahay, qof maaragtay tacbaana baa tahay. Waayo, war maxaa kaa xun? Leanna waxa qof kaloo muslim oo walaalkaa ah ayaad maaragtay cadho u qaaday ama xasad u qaaday ama maaragtay subxaan Allah laga hahayaa oo waxa weeye subxaanaka ya ilaah alcaalamiin. Marka taa cudurkaa kugu jirana ee cudurka nafsaaniga ahna, iyadana waynan ka fogaanaa oo aynu muslimiinto dhan iska cafinaa, cafis iyo masaamax. Muslim oo dhan meeluu joogaba aad iska cafida. In Allaha yuxibu alcafwa, Ilaahayna cafiskuu iska jecel yahayo. Haddaad adigu wax cafidid, Ilaahayna wuu ku cafiyaya. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Oo miyaydan jeclayn idinku in Ilaahay idin dembi dhaafo? Haa wallahi, anigu waan jeclay. Abubakar baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu ku dhahay: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Abubakaro, miyaanad jeclayn inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo? Markaasuu dhahay: balaa wallahi yaa rabbi, rabbiyo waan jeclahay inaad ii dembi dhaaftid. Haddaba iska saamax muslimiinta qaladaadkooda, waxyaalaha ka dhacdhacaya faraha ka qaada, iska saamax, iska cafi. Ile waa ibni aadanoo meelahaasu ku yani qaladaad maaragtay uu ku dhici karaya, subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid a oo aad sacaadada ku dareemaysa, hadhow tale farxaddii ku dareemaysaa, hadafkaagiiyo himiladaadina ku gaadhsiinaya, inaad noqotid qof gacan furan, qof gacan furan oo maaragtay dadkii masaakiinta caawinaya, ehelkiisii caawinaya, qaraabadiisii caawinaya, dadkii garab istaagaya, khayrka ku dadaalaya. Yacni subxaanaka ya Ilaahay, qofkaasina waa qof loo baahan yahayo oo muslima weeyaan. Waxaa ka mid ah inaad naftaada xakamaysid oo ku xakamaysid soonkii, oo aad ku xakamaysid maxay? Soonkii sunnaha ahaa, soonkii waajibka ahaa. Subxaan Allah, waxyaala fara badan ayaad markaa ku xukum, ayaad markaa lagu xakamaynaya. Waayahay, inahaasi waxa weeyaan intii aan anigu aan soo koobay weeyaan, waa intaasoo aan soo koobay un weeyaan. Haddaba sidee baan si tadbiiqiya oo Oo practically aan u fulinaya aniga iyo adigu. Ha, adig iyo anigu warkan aynu sheegayna leenahay sidan hala yeelo, sidan hala yeelo, sidan hala yeelo, sidan u fulinayna. Ha, waxaanu leenahay marka hore horta laba qoleen ka koobannahay. Ma waxaynu ka koobannahay carruur iyo ciroole? Maxaynu ka koobannahay? Carruur iyo ciroole ka koobannahay. Carruurina waa carruurteenna maaragtay ubadkii islaamka soo koriya, carruurta islaamka ahaydii soo koraysay. Qaarna waxa weeyaan waa qaan gaadheen oo waa dad qaan gaadhay oo alxamdulilah maanta waxa weeyaan mas-uuliyad qaadi karaya weeyaan. Markaa laba jadwal baan halkan idinku haya, labadaa jadwal baan iminka idin haya. Soo uma jeedaan, walaalayaal? Oo yowmiya waa kaa. Midna waxa weeyaan waa caruurihii, midna waa ciroolihii. Waa caruurtii iyo ciroolihii. Ha, jadwalka markaa caruurtuna waa mid u gaara, kii maaragtay dadka waaweyn ee lab iyo dhidig, nin iyo gabadhba, isna waa mid u gaara. Haye, maxaad yeelaysaa? Warqadaa maaragtay aan idin siinayo, warqadaa iminka maarata halkaas oo jadwalkii yowmiga ahaa, maalintii wixii aad qabanaysay, waa soo printer garaysanaysa, waa daabacanaysa. Haye, gurigaaga ayaad ku dhejisanaysa, halkaasoo kale aad ku dhejinaysa. Ma ku dhejisay? Halkaa qalin baad soo qaadanaysa, qalin ayaad soo qaadanaysa, qalin baad soo qaadanaysa. Warqadiina waa ta dhowr xabad dabcan dee aad copy fara badan waa inaad ka haysataa. Maalin walba xabad warqad noocaasaad u baahantay. Haye, halkaa waxaa ku qoran, talow miya la arki karaya? Magaca ayo taariikhda ayaa ku qoran. Bal sugaan kusoo dhaweeyey, walaalayaal, haddaa arki karaysaan. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan ciwaanka? Haddaa arki karaysaan, insha Allahu tacaala. Okay, waxaa ku qoran jadwalka maalinlaha ah. Halkaa waxaa ku qoran magaca, magacaagii baad ku qoraysa. Haye, halkaa waxaa ku qoran taariikhda. Taariikhdu waxa weeyaan waa maalinta. Waa matalan maanta kasoo qaad, waa 20 soomaa bishu maanta. Tusaale ahaan 20-kii bishaad ku qortay, bishii koowaad, bishi 20-kii bishii koowaad ee 2018-ka ayaad ku qoraysa. Haye, maxaa layga rabaa? Wixii lagaa rabay ugu muhiimsanaa, wixii ugu lagaa rabay maalintaasi ugu muhiimsanaa halkan ay kugu diiwaan gashantay. Waayo, maxaa ugu muhiimsan? Waxaa ugu muhiimsan salaadihii shanta ahaa. Kow, salaadii subax waa taa. Halkaa waxaa ku yaala meel yaroo maaragtay check box la dhaho, waaba check box. Hadhow tali maaragtay markaad salaadii subax tukatid, maaragtay aad hawshii aad rabtay aad qabatid, waad saxaysaa, click yar baad saa u siinaysa. Markaad saa u saxdid, salaadii subax alxamdulilah waan tukaday. Haye, duhurkii baad soo gaadhay, duhurkana sidoo kale tick baad siinaysaa, waad saxaysaa. Haye, casarkii baad soo gaadhay, iyadana tick baad siinaysaa, waad saxaysaa. Maqrib baad soo gaadhay, waad tukatay, tick baad siinaysaa, waad saxanaysaa. Cishihii baad soo gaadhay, tick, waad saxaysaa. Allahu akbar! Waa shantii salaadoodii waajibka ahaa. Iyaga mid walba maalin kasta markaad salaadiisa aad u tukatid, ila waad isla xisaabtamaysaa, waad saxaysaa, waad saxaysaa, waad saxaysaa. Okay, waxaa kuu imanaya salaadihii sunnooyinka ahaa. Salaadaha sunnooyinka laynaga rabo waa imisa? Waa 12 ragcadood baa laynaga raba. 12-ka ragcadood waxa weeyaan waa laba ragcadood oo subaxa ka horeeya iyo afar ka horeeya duhurka iyo laba casarka, laba duhurka ka dambeeya iyo laba maaragtay maqribka ka dambeeya iyo laba cishaha ka dambeeya. Waa 12-ka ragcadood. Iyagana 12-ka ragcadood markaad dhamaysid, waa habeenkiibaad maogtay tigaranaysaa. Waa shaqadu habeenkii weeyaan. Subaxii oo dhan waxaanaad qabatay, habeenkii markaad soo dhadhawaatay ayaad markaa waxa weeyaan 12-kii ragcadood ee sunnaha ahaa maanta alxamdulilah waan dhamaystiray, tick baad sina, waad saxaysaa. Haye, sidoo kale salaatu duxa wayna tukataa, ilaa muslim baa tahay, waxaad rabtaa khayr fara badan baad rabtaa. Salaatu duxa waa salaada barqada. Iyadana haddaad tukatid salaadii barqada, tick baad siinaysaa, waad saxanaysaa, maasha Allah. Sidoo kale ila muslim baa tahay, waxaad rabtaa khayr adduuniya, khayr aakhirabe, salaadii leylkana waad ku darsanaysaa. Ha, salaadii leylkana habeenkii maaragtay markaad tukatidna iyadana tick unbaad siinaysaa, waad saxaysaa, maasha Allah. Intaa markaad qabatid, maxaa kuu soo hadhay? Waxa kuusoo hadhay khayrkii intii kale soo hadhay, wax akhrintii iyo waxbarashadii baa kuusoo hadhay. Waxaad u baahan tahay inaad ugu yaraan maalintii, hadda eeg, ugu yaraan maalintii waa inaad akhridaa laba bog oo Qur-aanka kariimka, laba safxadood oo kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka waa inaad akhridaa. Dadka qaar maaragtay 7 sano, 8 sannadood masxafka Qur-aanka may kala furin, kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka weligood may kala furin. Sidii waxaa ugu dambeysay maalintii ay alamtare gaadheen. Subxana Allah, la ilaha illa Allah, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil ayaa ugu dambeysay markii ay gaadheen oo ay ahaayeen 7 jir ama 8 jiro oo malcaamadii ay ka saaqideen baa ugu dambeysay Qur-aan dambe ay akhriyaan. Fa subxaana Allahi alcaliy alcadiim. Ka waran, waa Qur-aanka Ilahay iyo nuurka Ilahay. Dadka qaar baa sidaas, Ilahay ha soo hanuuniyeen. Waaya, marka maalintii waxaad u baahan tahay waa inaad wirdi samaysataa. Marka mathalan anigu waxaan idiin sameeyey si aanan hawshan idinku cuslaynin. Adigu haddaad ka badsan karaysid ka badso, adigu haddaad heer ka badsan karaysid ka badso, laakiin anigu insha Allah waxaan idiin sameeyey ugu yaraan laba bog. Balag miskiin Laba bogun maalintii, subxana Allah, la ilaha illa Allah. Maalintii un kitaabka saa u kala furo, laba safxadood un akri, subxaan Allah, alxamdulilah. Marka labadaada safxadood dhamaysatid, tig c, waad dhamaysatay maanta qur-aankaaga intii lagaa rabay. Haye, waxaan kaloo kugu daray hal xadiitha maaragtay oo Riyaadu Saalixiinka, kan kitaabka Riyaadu Saalixiinka me hal maaragtay xadiiso kitaabkii maaragtay Riyaadu Saalixiinka ahaa, hal xadiisun saa intaad u kala furtid, ilaa waxa weeya, subxaan Allah, waxa weeyaan waa xadiiskii nebiga, waa kalaamu sayidi lmursaliin. Iyad baad saa u kala furaysa, waa hal xadiisun baad akhrisanaysaa, subxaan Allah. Ama Arbiciinka, ama kitaabka yare Arbiciinka, isaga laftigiisa waad ka dhigaysaa, waad akhrisan karaysaa hal xadiid oo maaragtay aad xifdiyeysid ama cilmigiisa baranaysid ama sharaxaadiisa, ila waa xadiiskii nebige. Hadday kuu suurtoobi weydo, eeg, xadiiskiiba kuu suurtoobi waaye, maxaad yeelaysaa? Waxaad dhegaysanaysaa muxaadaro. Waa kuu sameeyey anigu, marka adi insha Allah adiguna waad raacaysa. Maxaad yeelaysaa? Waxaad dhegaysanaysaa muxaadaro islaamiya ama shiikhaad jeceshay, shuukh alaaliya kaad jeceshay, Sheikh Umal haddaad jeceshay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil haddaad jeceshay, Sheekh Maxamuud Shibli haddaad jeceshay, Sheekh Maxamed Idriis haddaad jeceshay, shiikh allaale shiikhaad jeceshahay geyso, muxaadaradiisa dhegayso. Ila muxaadarada waad u baahan tahay, subxana Allah, la ilaha illa. Markaad u baahato dhegayso wacdigii, waa wacdigii, waa waanadii. Markaad maaragtay, subxana Allah, aad waanadii iyo wacdigii maalintii ugu yaraan wayn wax lagu wacdiyaa, leanna maalintii waxaad u baahan tahay ugu yaraan qalbigaagu inay yaro jilco. Ha, ila qalbigaagu waynu jilco. Marka muxuu qalbigaagu ku jilcayaa? Xadiidkii nebiga iyo maaragtay, haddaad xadiiskii nebiga awoodi kari weydidna, maaragtay, ha, iyo Sheekh Maxamed Dirir, nacam, sheikh alaaliya sheekhaad jeceshahay oo Soomaaliya, xitaa shuyuukhda Carabta, kii aad jeceshahayba dhegeyso insha Allah. Muxaadaro islaamiya, khudbad islaamiya, ama hor fadhiiso wadaadkiiyo dul soo dul fadhiiso masaajidkii kaalay, ama maaragtay cajiladihii wixii maaragtay ay dhegeysanayeen Sheekh Xasan Ibraahim, nacam, baaraka Allah fiik. Marka waa kuwa, maasha Allah, culimadaas oo dhan baad dhegeysanaysa insha Allahu tacala. Haye, maxaa intaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay adkaartii. Ila waa inaan dhufayskii galnaa, sooma? Ila shaydaan iyo shubahaad oo dhan iyo balaayo o dhan bayna erinaysaa, adduun baynu joognaa, sooma? Waa inaan markaa waxa weeye shubahaadkaas iyo balaayadaas oo dhan waa inaan dhufays ka galaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Waad shayaadiinta buufisaa, waxa weeyaan dib u dambaysaana kugu soo dhowaan. Maxaa lagu buufinayaa shayaadiinta lagu eryayaa? Waa adkaartii iyo ducooyinkii. Ha, ducooyinkii markaa maxaa la akrinaya? Ducooyin baa jira adkaaru sabaax la dhaho, ducooyin baa jira la dhaho adkaaru sabaax, ducooyinka la akriyo gelinka hore ayaa jira. Haye, ducooyin kalena waxaa la dhahdaa adkaarulmasaa, ducooyinka la akriyo gelinka dambe. Maxaad ka helaysaa kitaabka yare Xusnulmuslimka? Kitaabkaa yare Xusnulmuslimka intuu leegayso ma jeedid. Maxay kugu qaadanaysa? Yacni anigu waan xisaabiyey ma intay qaadanayso. Waxay qaadanaysaa 7 daqiiqadood. Bal hadda eeg, 7 daqiiqadood oo keliya ayay kugu qaadanaysaa inaad ducooyinka maaragtay adkaaru sabax dhammaantood iyo adkaarulmasaa dhammaantood 7 daqiiqadood keliya kugu qaadanaysa. Waa so easy. Haddaad akrididna waxa weeyaan duco yaroo kastaba waxa intaasoo fadligay leedahay. Dabcan waan ka sheekayn doonaa fadligeeda iyo barakooyinkeeda, waan ka warrami doonaa. Marka 7 daqiiqadood keliya kugu qaadanaysa inaad ku dhammaysatid gelinka hore ducadeeda iyo gelinka dambe maaragtay ducadeeda. Waaye, gelinka hore goormaad akrinaysaa? Waxaad akrinaysaa matalan salaada subax markaad ka baxdid. Ha, salaada subax markaad ka baxdid ayaad la soo baxaysaa 7 daqiiqadoodun bes. Kitaabkii unbaad la soo baxaysaa, alxamdulilah, waad bilaabaysaa uun aayatulkursiday ka bilaabantaa uun, aayatulkursidi unbaad akrinaysaa iyo saddexdii suura, qul huwa Allahu axad, saddexda suurada qur-aanka u dambeeya. Kadibna ducooyinkii kale. Ducooyinka gelinka hore subaxii baa la akrinaya salaada subax markaad ka baxdid. Gelinka dambena waxaad akrinaysaa casarka, salaada casar markaad saa uga baxdid ayaad akhrisanaysaa. Ha, salaada casar saa markaad uga baxdid ayaad ducooyinkaana akhrisanaysaa ta gelinka dambe. Haye, habeenkii markaad sii seexanaysid, soo ma aragtid, habeenkii markaad sii seexanaysidna ducaad u baahantay, ilayna balaaya kula seexato ma rabtide, wayna ducooyinkii akhrisata. Xagaad ka helaysaa? Isla kitaabkan yare Xusnulmuslimka un ayuunbaad waxaad geenaysaa adkaaru nawm, adkaaru nawm ayuunbaad geysanaysa. Adkaaru nawm markaad geysatidna waad akhrisanaysaan, waaba kaaba boggaas weeye, bogga 68aad buu ku yaalaaba. Bes gacmahaaga kala furbaa buu kuleeyahay, qur-aanka isku akri. Marka waad isku tufinaysaa, waxa weeyaan saasa ducooyinkii habeenkiina aad u akhrisanaysaa. Habeenkii markaad sariirta aad tegaysid ayuuba ducooyinkiisa akhrisanaysaa, kadibna waad iska seexanaysa. Waaye, sidoo kale waa inagii niga caafimaadkana dee waad u baahantay, ila maalintii waa inaad waxa weeyaan caafimaad iyo shaqo iyo wax walba waa inaad ka shaqaysa. Markaa maxaad yeelaysaa? Ducooyinkii subaxa markaad akridid tig baad siinaysa, waad saxanaysa. Ducooyinkii gelinka dambe markaad akhrisatid tig baad siinaysa, waad saxaysa. Ducooyinkii habeenkii markaad akhrisatid tig baad siinaysa, waad saxaysa. Waaye, waxaa kuu soo hadhay caafimaadkii. Caafimaadkaaga sidee baan, maxaan ku ogaanaya caafimaadkayga? Caafimaadkaaga waxa ugu fiican laba qaab baa lagu eegaa.
Waa waxaad cunaysid. Caafimaadku waxa weyan waa waxaad cunto ee ku gala iyo maaragtay jimicsigaaga. Labadaas haddaad xoogga saartid, wixii aad cunaysid oo iska hagaajisid iyo maaragtay, subxaan Allah, jimicsigaagii jidhkaagiina uu fiican yahay oo waxoogaa maaragtay aad jimicsi samaynaysid, ama orod ha ahaato ama socod ha ahaato ama gymka aad tegtid ha ahaato ama kubad aad ciyaartid ha ahaato, 30 daqiiqadood ugu yaraan inaad maaragtay socotid maalintii, 30 daqiiqadood inaad ugu yaraan maalintii aad socotid waa caafimaadka qeyb ka mid a. Marka caafimaadkii jimicsiga ayaa ugu muhiimsan. Dabcan cuntada dee laydinkulama dardaarmaya, cuntada waa la cunaya mar walba, laakiin inaad nidaamsatid oo cuntada maaragtay dufanka leh iyo waxyaalaha maaragtay fast foodska, cuntada deg dega, waxyaalaha saas oo kale naftan lahayn inaad iska ilaalisid. Waayo marka jimicsigii markaad samaysid, matalan 30 daqiiqadood baad soo oroday, soo ma? Tick baad siisanaysaa, saasaad ku soconaysa. Waxaa kaloo maalintii ku sugaya laba shay baa ku sugaya midun: ama arday, muslimku waa inuu ama arday yahay ama waa inuu shaqeeya. Labadaa wax uga dhexeeya ma jiraan. Waa inaad ama maaragtay arday tahay oo wax baranaysid oo iskuol aad ku maqan tahay ama jaamacad ku maqan tahay ama college ku maqan tahay ama cilmi soo siyaadsanaysid aad tahay, ama waa inaad shaqaysaa. Shaqaduna waxay noqon kartaa shaqada maaragtay gabadha gurigeeda ay ka shaqaysanayso, de ay guri joogba weeyaan, carruurteeday maaragtay waa shaqo weeyaan. Ha, waa shaqooyinka waaweyn, waayo ajar bay ku helaysaa intay ubadkeeda korsanayso. Marka waa shaqadeedii gabadha gurigeeda inay joogto, hawsheeda ka shaqaysato. Taas waa mid. Ninkii maaragtay banaanka jooganaysna shaqadiisii oo ah maaragtay hadduu dukaan iibinayo, haddii maaragtay macallin uu yahay, haddii uu maaragtay uu saxafi uu yahay ama weriye uu yahay, haddii maaragtay, subxaan Allah, uu meel kale uu ka shaqeeyo, xafiis uu ka shaqeeyo, noocu doonaba, shaqadaadii markaad soo qabatid waa tick baad siinaysaa, tick baad siinaysaa markaad maalintii maaragtay shaqadaadii dhamaysatid. Waayo waxaa kaloo halkan kugu yaalla waxyaala maaragtay stay away, ka fogow waxyaalaha qaar maaragtay stay away, leanna waa maalintii weeyaan. Waxaad tahay waad brogaraamaysanta, barnaamij baa kugu socda, hawl baa ku sugaysa. Maxaan ka fogaanayaa? Waxa ugu horeeya ee Soomaalida dhibta ugu badan maaragtay ka siman yihiin mataqaanaa? Waa heesaha. Ha, heesihii markaa waa inaad ka dhaarataa. Heesihii tick baad siinaysaa markaa inaad heesaha mar rabo baad leedahay. Subxaan Allah, maanta oo dhan laga bilaabo maanta subaxii markaad soo kacday ilaa habeenkii intaad ka seexanaysa wax heesaha isku dhegaysanin. Subxaan Allah, laa ilaha illa, laanno qalbigaagay baabi'inaysaa, qalbigaagay duminaysaa. Marka heesihiina ka fogow. Markaad heestii ka fogootid oo ah maalintii shaqadii lagu diray weeyaan, tick baad siinaysaa, waad iska saxaysa. Ha, dhibaato kalaa timaay. Waxa weeya dhibaatada kale mataqaan waa maandooriyaha, waa khamaar baa soo gelaya, khamri baa soo gelaya, qaadkii iyo sigaarkii baa soo gelaya, balaayo dhan baa soo gelaysa. Wax alaaliya wixii maandooriye ah ee maaragtay maskaxda wax yeelaya ama caafimaadka jidhka yeelaya oo dhan baa soo gudagelaya. Iyadana waa laga fogaanaya, waa stay away, iska jir weeyaan. Waa kuwii aad adigu go-aansatay inaad ka fogaanaysid. Deetana markaad ka fogaatid, alxamdulilah, hadduu Ilahay ku waafajiyo, tick baad siinaysa. Haye, wax kalaa jiro oo inta badan dadku ku mashquulaan. Waa maxay? Waa xanta iyo beenta iyo isku dirka iyo maaragtay kida kida ululudaas maydaan soo maydaan arkina. Subxaan Allah, iyadana maalintaa waad sii eeganaysaa jadwalkaaga, waad eeganaysaa subaxii markaad soo kacdid: maanta laygama rabo been iyo xan iyo balaayo laygama rabo. Marka waa inaad ku dadaasho inaad beenta iyo xanta iyo balaayadaas oo dhan ka fogaataa. Markaad ka fogaatid, tick baad siinaysaa. Markaa tick baad siinaysaa, waad iska saxaysaa. Haye, waxaa kaloo kusoo hadhay dembiyadii kuwii hoose ee qarsoonaa iyo kuwii maaragtay daahirka ahaa ee muuqanayayba. Intabana iyagana waad ka fogaanaysaa. Dabadeedna markaad ka fogaatid, insha Allah, tick baad siisanaysaa, waad iska saxaysaa. Waay, maxaa kuusoo hadhay intaa? Waxaa kuusoo hadhay camaladii saalixaa kale waynaad badsataa, ilan waxa weeye muslim baa tahay, waa inaad camaladii saalixaa badsataa. Maxaa ka mid a camaladii saalixa ahaa? Habeenkii markaad saa sariirta u tagtid, sariirtaada markaad saa u tagtid ama furaashkaaga ama gogashaada aad saa u fadhiisatid, ayaad waxaad dib baad u xasuusanaysa. Waa inaad fekertaa. Maxaad leedahay? Talo maanta maxaa qabtay? Maxaa soo qabtay? Waad xisaabtamaysa. Maxaa maanta qabtay? Maxaa qaldanaa? Maxaa dembi aan galay? Maxaa kida kida kida? Haddaad aragtid inay wax kaasii ahaayeen iyo mar walba haddii ay wax kaasii yahayn iyo mar walba habeenkii markaad saa usii seexanaysid, waa inaad maaragtay Ilaahay towbadda aada weydiisataa. Istikfaar waa inaad la timaadaa, dembi dhaaf iyo towbadkeen habeenkii intaanad seexan. Astakfirullah waa inaad dhahdaa. Haddii dembi aad gashay waad xisaabtamaysaa. Ma hees baad dhegaysatay? Sawti heestu kaa mamnuuc ahayd, walciyaadu billah. Ilaahu dembigayga dhaaf. Maxaad samaysay sidan iyo sida? Ilaahu astakfirullah. Waa inaad maaragtay saasoo kale samaysa habeenkii intaanad seexanin, aad sii shaybaadhaa, shaybaadh. Ha, intaan lagu si rasmiya lagu shaybaadhin, adigu sii shaybaadhaa. Waaye, sidoo kale arrinta ugu muhiimsanaad jannada ku gelaysid waa maxay? Habeenkii markaad seexanaysid baad saasaad u eegaysaa. Waxaad leedahay: muslimiinta adduunka ku nool oo dhan Ilaahay cafis bayga yihiin. Muslimiinta adduunka ku nool oo dhan Ilaahayo cafis bayga yihiin.
Waa yahay, haddaad tidhahd Ilaahay oo muslimiinta adduunka ku nool oo dhan cafis bay ga yihiin, waa habeenkii intaanad seexanin ka hor, Ilaahay subxaana wa tacala jannaduu ku gelinaya. Maxaa u daliila? Yani waxaan oo dhan maaragtay camalada aan idiin diri doono o dhan daliiladoodii iyo fadligoodii waxa weeyaan way noo diyaarsan tahay, waanan idin sheegi doonaa insha Allah. Meeshaa ka heli doontaan jadwalka iyo waxaasoo dhan iyo fadligeeda o dhan waan idinka warrami doonaa. Marka habeenkii markaad seexanaysidna waxaad leedahay: Ilaahow, muslim meeshuu joogo adduunka o dhan waa iga cafis, cafis iyo masaamax. Hadday xitaa wax qaldan ay kugu sameeyeen, iska cafi, leanna adu waxaad rabtaa inuu Ilaahay ku cafiyo, soo maha? Marka adiguna iska cafi insha Allahu tacala. Waaya, maalintii wax yar baad la baxaysaa ee sadaqa ah. Marka iminka dadkii markaad cafidid, Ilaahu cafis iyo masaamax markaad aad tig baad siisanaysa, waad iska saxaysa, waa shaqo ku sugaysa. Waxaa kaloo ku sugaysa sadaqa yar waa inaad baxsataa. Sadaqo waa inaad baxsataa. Sadaqada waa maxay? Dadka qaar marka la dhaho sadaqa baxsada waxay ka fekerayaan sadaqa ah, bismi illahi araxmaan raxiim, boqolaal dollar iyo kumanaan dollar bay ka fekerayaan. Maaha, sadaqadu in yar iyo in weyn intaba waa sadaqa weeyaan. $1 unbaad baxsanaysaa maalintii bes, $1, 1000 shilin maaragtay, subxaan Allah, 1000-ka shilin ee Soomaaliga somaydaan arkin haddaad baxsatid, subxaan Allah, waa sadaqo. Soo ma jeedid? Maxaad yeelaysaa haddaba? Adigu qaabka farsamadii baa lagu sheegaya sidaa sadaqada u baxsanaysid maalin walba. Maalin kasta suuqa waad tagtaa ama waad soo adeegataa ama waxbaad kusoo iibsataa, shaah baad iska soo iibsanaysaa, wax yar baa kaa soo hadhaya, soo maa? Waxaa yare kaa soo hadhaya sanduuq yaroo guriga yaalla ku rid. Maalin kasta sanduuq yaroo maaragtay, subxaan Allah, ku rid. Markaad ku ridid, maalin walba ku rid oo sadaqa ah. Waxaad tidhahdaa mathalan qaabka ugu wanaagsan haddaan tidhahdid bishii $30 ban ayaan doonaya inaan sadaqaysto oo aan miskiin siiyo, $30-kaa waad u qoondaysay, bishii meel baad u dhigtay. Waxaad kala yeeli kartaa maalin kastana $1 baad soo qaadaysaa, sanduuqii baad ku ridaysa. Maalin kasta $1 baad soo qaadaysa, sanduuqii baad ku ridanaysa. Maalin walba $1 baad soo qaadaysa, sanduuqii baad ku ridaysa. Waxay ku noqonaysaa maxay? Hadhow tole bishii lacag maaragtay $30 meelahaasay ku noqonaysaa. Tusaale ahaan waad ka badsan kartaa, aday ku taalla, waad ka yarayn kartaa, marbaa dhaqaalahaagay ku xidhantahiyo marba wixii aad awoodo. Deetana bishii baad qaadaysaa, waad iska bixinaysaa. Fa subxaan Allah, deeqsinimadii baad ku baranaysaa, muslimiintii baad caawinaysaa, Ilaahay baa ajar kaa siinaya. Waay, taasna waa sida. Maxaa kaloo lala imanaya? Waxaad la imanaysaa toddobaadkii ugu yaraan waa inaad ugu yaraan hal maalin toddobaadkii ka soon miskiin. Haddaanad maaragtay 2 maalmood soomi karin, ugu yaraan hal maalin soon. Haddii xitaa halkii maalin uu kugu adkaado, bishii 3 maalmood un soon bes, 3 maalmood un, saddexda maalmood ee maaragtay ayaamul biidka oo keliya soon. Haddii aad nin fiican tahay ama gabadh fiican aad taho dadaalaysidna, Khamiista iyo maaragtay Siniintaad soomaysaa. Si aad u soontidna waxa weye nabigan uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa marka camalada la bandhigo oo Ilaahay loo bandhigo, Siniinta iyo Khamiistii waad soomaysa. Marka matalan markaad sadaqada la baxdid $1, 1000 shilin, waxay doontaba ha noqotay, intii yaradaad bixinaysay maalintii sanduuqa ku ridanaysay waad saxaysaa, waad iska saxanaysaa insha Allah. Deetana bishii markii la gaadho ayaad bixsanaysaa, meel qof miskiinaad siinaysaa, masaajid baad geenaysaa, qof maaragtay ehelkaaga ah oo baahan ayaad u diri kartaa. Subxaan Allah, meelaha lagu bixinaya sadaqooyinka ciiddaasay ka tira badan yihin. Waaye sidoo kale haddaad soontay Isniintii iyo Khamiistii matalan oo kale ayaa tidhi waan soomaya, Isniin iyo Khamiis ayaad soomaysaa, soonkii sunnaha ahaa, halkaasaad tig garanaysaa. Marka waayahay, jadwalkaasi waxa weeyaan waa jadwalkii nin iyo gabadh muslimada oo qaan gaadhay oo maaragtay mas-uuliyaddii laga rabay, salaad iyo nooc walba laga rabay, waa jadwalkeedii. Xaggaan ka helayaa? Waxaad ka helaysaa jadwalkan oo PDF ah oo hadhow tole aad la soo degi kartid gaaldiid.com, websiteka gaaldiid.com, www.gaaldiid.com. Gaaldiid.com markaad tegtid, maqaalada eeg, waad arkaysa. Markaad waxaad arkaysaa waxaa ku qoran jadwalka maalinlaha ah ee nin iyo gabadha muslimadda ah iyo carruurta islaamka ayaa ku qoran ciwaanka. Markaad aragtid, waayahay, waxaad yeelaysaa markaa isagoo PDF baan diyaariyey, isagoo PDF maaragtay ku dhufo, la soo deg. Markaad la soo degtid, printer garayso, daabaco. Markaad daabacatid, matalan warqadda toddoba xabo maalintii daabaco, toddoba xabo toddobaadkii daabaco, gurigaaga saa ugu dheji, ha halkaa ku dhejiso, gidaarka ku dhejiso. Dabadeedna mar walba markaad subaxii saa usoo kacdid, ogsoonow hawshaasoo dhan baa ku sugaysa maalin walba. Warqaddaa markaad dhammaystirtid, waad saxeexanaysa, waad saxeexatay, waad dhammaystirtay, alxamdulilah, waad iska dhiganaysaa. Marka halkaasaad dhigaysa. Warqadii kale labaad eed soo printer garaysatay ama aad soo daabacatay ayaad haddana meeshii maalinta kale ku xigta aad sudhaysaa, kadibna sidii oo kale la imanaysaa insha Allahu tacala. Taasi waxa weeyaan waa qofka qaangaadhay ee maaragtay nin iyo gabadh muslin ah oo qaangaadhay. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, Carruurta muslimiinta waxaa laga yaaba inay carruur aad leedihidiin ama ubad aad dhasheen ama maaragtay carruur kale aad si un ay faamilkiina yihiin ama carruur yaroo walaal aad tihidiin. Iyagana waa inaad jadwal u samaysaa, leanna waxaad rabtaa iyaguna inay guulaystaan, soo maha? Inay iyaguna guulaystaan, saas oo kale weeyaan. Okay, maxaad iyaga yeelaysaa? Iyagana jadwalkoodii waa kan, waa jadwalkii carruurta, waa ka jadwalkii carruurta. Maxaa laga rabaa marka iyaga? Waxaa laga rabaa halkaa waxay ku qorayaan magacooda maalin walba. Warqadaas halkaas ad ugu dhejinaysa, halkaas waxay ku qorayaan magacooda, taariikhdii bay qorayaan, maalintaasi maalintay tahay halkaasay ku qorayaan. Waxaa laga rabaa sida caadiga ah salaadii baa laga rabaa. Waa inuu subaxii tukadaa ilmaha yari, ama gabadh haato ama wiil haato, waa inuu subaxa tukadaa. Markuu subaxa saa u tukado, waad u dhibaysaa qalinka: "Subaxii ma tukatay?" "Haa." Sax, wuu saxaya. Duhurkii waa inuu tukadaa. Hadduu duhurkii tukaday, qalinkaad u dhibaysaa, sax, wuu saxaya. Waad ka jeeg garanaysaa hadhow toole. Haddaad aragtid isagoo duhurka ka booday, dee qamba waad la xisaabtamaysa: "Keef, xageed geysay salaadii duhur?" baad leedahay. Subxaan Allah. Marka waa lala xisaabtamaya. Casarkii sidoo kale, maqribkii sidoo kale, cishihii sidoo kale. Welibana waxaa fiican inay hooyadu maaragtay ay iyadu haysaba ama aabihii uu hayo, subxaan Allah, uu kala xisaabtamo, u dhaho: "Ma tukatay maanta subax iyo duhurki iyo casar iyo maqrib iyo cishe?" Haddaanad la xisaabtamin ilmahaaga yar, hadhow tole uu kugu kibraya. Hadhow tole salaadii uu ka fogaanaya, dhibaatooyin baa ka dhalanaysa meesha, subxaan Allah. Ilmaha yar isaga ila waxbuu baranaya. Isaga waa maxay? Maskaxdiisaa furan maaragtay. Isaga waxa ugu badan ee la baraya waa Qur'aanka Ilaahay. Marka waa inuu malcaamad ku jiraa ilmaha yari ama dugsi qur'aan, macallin qur'aan waa inu wax ka bartaa, leanna dhaqanka Soomaaliga muslimka waa sida. Dadka qaar iminka waxa wey carruurtooda qur'aan iyo malcaamadtoona ma geeyaan. Waxaa la baraa waxaynaan garanayn baa la baraa, subxana Allah, la ilaha illa Allah. Gelinka dambena waxay tagaan maaragtay gelinka horena waxay tagaan iskuullada kaniisadaha ayay geeyaan carruurtii, walciyaadu billahi rabbil alamin. Dadka waalidiinta jooga Yurubta weydii, iskuulladooda intooda badan waxay dhigtaan iskuullada maaragtay kaniisadaha, qur-aanna carruurtii lama barayo. Marka maxaa kasoo baxaya dee? Walciyaadu billah, Allah ha u sahlo. Marka waa inaad bartaa ilmihii qur-aanka. Marka barashada qur-aanka waa inuu soo bartaa. Marka casharkiisii qur-aanka markuu saa uga soo baxo, waaduu ka saxaysaa. Haye, qur-aanka ilmaha yar qur-aanka markuu ka baxo casharkiisii, suuqay iska galaan inta badan. Waa inuu muraajaco sameeya. Muraajacadu casharka beritoole uu ka baxayana waa inuu qayba ilan waa, subxaan Allah, waa inuu casharka beritoole uu ka baxayana waa inuu qayba. Marka maaha oo keliya ma ka soo baxday waan kaa saxay, iyo waxa weeyaan la socota kii aad beritoole ka baxaysayna waa inaad qaybtaa. Ila waa labadaa weeyaan: kii saaka ma ka soo baxday? Haa. Kii maantana ma qaybtaad berri ka baxaysidii? Haa. Waay, kii barashadii qur-aanka wuu ka baxay maanta, waad u saxaysa. Muraajacadii qur-aanka ee uu maaragtay kii berri uu ka baxayana waad ka saxaysa. Sidoo kale carruurta si aanay jin iyo balaaye kaaga duraynin oo maaragtay habaar iyo balaayo ugu dhicin jimeedeed, jin iyo maaragtay islaamo balaaye faxusa aanay ilmahaaga yar waxu yeelin, waa inaad bartaa qasab, waa inaad bartaa adkaarta iyo ducooyinka subaxa waa inuu akriyaa. Waa inuu bartaa kitaabka yar Xusnulmuslimka, waa inuu bartaa oo adkaarta subaxa waa inaad bartaa. Subaxii markuu saa u soo kaco, salaada subax tukado, waa inuu akriya Xusnulmuslimka, waad ka saxaysa. Sidoo kale subaxii markuu soo kaco, waa gelinka dambe casarka marka uu saa salaada casar uga baxo, adkaarta gelinka dambe waa inu akriyaa, adkaarta gelinka dambe waa inu akriya Xusnulmuslimkii, waad ka saxaysa. Waaye, waxaa kaloo kuusoo dheer waxbarashadiisi. Ilan ilmo yar weyn iskuul buu dhigaa, iskuul buu tegayaa, soo ma? Waa inuu aadaa iskuulkii. Hadduu ilmahagu saaqidayo maaragtay dee subxaan Allah uu banaanka aadayo, dee taasina waa halis weeyaan, walciyaadu billah. Marka waynaad inuu aaday iskuulkii inaad kula xisaabtantaa: ma tagtay maanta iskuulkii? Haa, waad ka saxaysa. Haye, iskuulkii shaqooyin baa laga soo diray, shaqo guri, homework baa u yaalla guriga. Isna game buu fadhiya hadduu doono, ilmi yaraa uu ku ciyaaraya. Shaqo guri ma lagu soo diray? Waad ka xisaabinaysa. Shaqada guriga marka loo soo dirana waad ka saxaysa, waad ka saxaysa hadduu ka shaqeeyey shaqadii guriga. Sidoo kale sidaad adiguba caafimaadkaaga ugu baahan tahay, sida caafimaad buu baahan yahay, jimicsi iyo maaragtay waxoogaa uu ku mashquulo. Waa maxay shaqadiisu horta? Waa inuu iska hagaajiyo qolkiisa iyo maaragtay gabadhuna waa inay qolkeeda iska hagaajisaa. Ilan ilmaha yar waa in la baraa nidaamka, waa inuu qolkiisa iska hagaajiya. Waa laga saxayaa every day, waa la eegayaa, hooyadii iyo aabihii way eegayaan: "Qolkaagii ma iska hagaajisay?" Haa hadduu dhaho, waad ka soo eegaysaa. Hadduu hagaagsan yahay, waa alxamdulilah. Gabadhiina saasoo kale, hooyadii baa la xisaabtamaysa: "Qolkii ma iska hagaajisay?" Haa hadday tidhaahdo, alxamdulilah weeyaan, waa laga saxaya. Haddii maaragtay ka soo bixi weydana, dee lagama saxayo, waa lagala xisaabtamaya. Waxaa la orod, iminka soco, qabo shaqada. Waay, waxaa kaloo lagala xisaabtamaya cadayga ilkaha. Waa inuu ilkihiisa cadaya subaxa hore, salaada hore. Waad kala xisaabtamaysaa, hadduu sameeyey waad ka saxaysa.
Waayo, waxaad kaloo u ogolaanaysaa ilmaha yar waxoogaa jimicsiya ayaa loo ogolaanaya isaga, leanno isaguna jimicsiga wuu baahan yahay. Matalan kubadoo kale haddii uu ciyaarayo, matalan kubadoo kale way iska fiican tahay, waa la ciyaari karaa, kubaddu way iska bannaan tahay haddii saddex shardi laga helo. Saddexda shardi waa maxay? Haddii aanay salaadu kaaga tegin kow, haddii maaragtay aan wiilal iyo gabdho isku dhex jira aanay meesha wada ciyaarayn, saddex, iyo haddii maaragtay maryaha la site lagu ciyaaraya aanay ahayn wax dee cawrada muujinaya. Marka haddii uu maryo fiican uu sito, salaadiina aanay kaga tegaynin, wiilal iyo gabdho isku dhex jira iyo ikhtilaad iyo wax saas oo kale aanay meesha ka dhacaynin, waad u ogolaanaysaa si uu jimicsigaas intaa usoo qaato, waqti badan aanu ku luminin. Marka waa loo ogolaanaya maaragtay kubaddii ama waxyaalihii kale uu ku jimicsanayay. Waayahay, waxaa kaloo halkaas intaasoo dhan markuu soo qabto, waa ilmaha yar wuxuu addeecay waalidkiibuu addeecay, soo maa? Waxaasoo dhan marka lagu dhahay soo qabo, soo qabo, soo qabo, waalidkiibuu addeecay. Marka halkaa waxaa ku qoran addeecidda waalidka, waa saxeexii waalidka weeyaan, waa saxeexii waalidka. Intaa haddii uu ilmihii uu kaa yeelo, waxaa halkaa kugu qoran addeecidda waalidkii, waad u saxeexaysaa. Markaa sax baad u saaraysa. Hadduu yeeli waayo, looma saarayo. Maalintaa kamuu soo bixin weeyaan shaqadiisii loogu talagalay, kamuu soo bixin. Subxaan Allah. Waxa ugu dambaynaya waa habeenkii, waa inuu akhristaa intaanu seexanin adkaartii iyo ducooyinkii habeenkii waa inu akhristaa. Waa inuu akhristaa ducooyinkii habeenkii waa inu akhristaa. Sidoo kale waa inaad halkaa adna ka saxdaa goor hore miyuu seexday ayaa halkaa kugu qoran. Goor hore miyuu seexday mise ilaa iyo wuxuu soo jeeday kowdii habeennimadii? Hadduu kowdii habeennimo uu soo jeeday, warqadoo dhan waa cancel. Ilmo yaroo kowdii soo jeediyey ama 12-ka habeennimo soo jeediyey, shuu haada? Waa inuu goor hore seexdaa. Salaada cisho markuu ka baxo uu casheeyo, seexo weeyaan. Maxaad qabanaysaa? Ilaan shaqoo dhan ba berri o dhan ku sugayse. Goor hore seexo ayaa halkaa ku qoran. Marka waad ka saxaysaa, waad ka tigaranaysa. Taasina waxa weeyaan, walaalayaal, waa jadwalkii carruurta islaamka. Kanna waxa weeyaan jadwalkii nin iyo gabadha muslimadda ah. Labadaaba waad u baahan tahay. Marka labadaaba waad u baahan tahay. Xaggaan ka helayaa? Waan idin soo dirayaa, isuga bal iyo wax yar isuga, insha Allahu tacala. Dabcan waxaa ka helaysaan gaaldiid.com. Gaaldiid iminka haddaa gashid websiteka gaaldiid.com, haddaa iminka gashid waad ka helaysaa oo aad tagtid ciwaanka ah, waxaa ku qoran meesha maqaalada ay ku taallo iyay ku dhex jirtaa. Waxaa la yidhaha ciwaankeeda waxaa ku taalla, allahuma salli calaa Maxamed, jadwalka maalinlaha ah baa ku qoran. Sidoo kale waan idiin soo dhigaya iyadoo oo maaragtay PDF ah ayaan maaragtay Facebooka iyo YouTube-kaba idiin soo dhigaya iminka. Waan isku dayayaa hadday ii suurto gasho inaan soo dhigi karayo, insha Allahu tacala, si aad u download garaysataan, hadhow tolena aad printerka daabacadda u geysaan oo aada u daabacataan, kadibna aad isugu maaragtay xisaabtantaan. Waayahay, one second. Marka insha Allah intan idin aan hubinaya haddii Alla ka dhigo. Haye, waan soo dhigay dhanka Facebooka, iminka soo dhigaya, isuga, waan wax yar bay harsan in aan dhigi karayo haddii Alla ka dhigo. Okay, commenti ahaan looma soo dhigi karo. Marka waxaan idiin soo dhigayaa un isaga oo maaragtay posti ah baan idiin soo dhigaya.
Ma ogola PDF kana, PDF ka Facebook ma ogola. Ma subxaan Allah, lama dhigi karayo isagoo PDF lama soo gelin karo. Wuu iga diiday iminka. Calaa kulli xaal, waayahay, Facebooki wuu diiday, subxaan Allah. Aan xaggan ka egay YouTube-ka inaad inii soo dhigi karaa. Ma halkana ma dhigi karayo. Marka ha layga raalli ahaado, insha Allahu tacaala, lama soo dhigi karayo. Marka waxaad yeelaysaan, Gaaldiid baad iska tegaysaan, insha Allah. Kawdhe, insha Allahu tacaala. Markaad Gaaldiid tagtid, warqadii la soo bax. Waa taas, waa taa labadii warqadood wata, insha Allahu tacaala. Gaaldiid.com baad keenaysa iyagoo PDF ah. Haddii maaragtay WhatsApp aad leedahayna, waa laydinku WhatsAppka ahaa, waa si wacan baa loogu soo diri karaa, laakiin Facebook marka liveka iminkaan ku jiro lagama soo dhigi karo. Sidoo kale YouTube-kana liveka markaan ku jiro lama soo dhigi karo, subxaan Allah. Marka taas saa aawadeed ma lama soo dhigi karayo, insha Allah. Sidoo kale walaalayaal, taa waxaa kuu dheer, insha Allahu tacaala, intaa waxaa kuu dheer inta aan idin sheegay oo salaadaha ah, warqad kale oo iyaduna ka kooban lix page ayaa jirta. Warqad kale oo ka kooban iyaduna lix bog. Lixdaa bog waa maxay? Waxay kuu sheegaysaa, waxay ku dareensiinaysaa camaladan aad qabanaysid, subxaan Allah, waa in aad ogaataa fadligeeda. Ila mathalan, maxaa imika shanta salaadood u tukanaya, soo maaha? Shanta salaadood waxaad u tukanaysa, iyadana warqad kale oo dheer, maqaal kale, isla halkaas ubaad ka helaysaa, insha Allahu tacaala. Shanta salaadood faa'iidada ay leedahay iyo axaadiista kusoo aroortay aan soo koobnay, salaadaha sunnooyinka, salaadii duxada, salaadii habeenkii, qur-aan akhrintii, waxaasoo dhan maaragtay, axaadiistii barashadeedii, ducooyinkii, maaragtay, subxaan Allah, camaladii kale saalixa ahaa, kuwii laga fogaanayay, dhammaantoodba mid walba maaragtay, iyadoo maqaalkii dheeraayo oo PDF laftigiisu isaguna ahna waad daabacan kartaa, deetana xafiiskaaga dhigan kartaa. Mar walba markaad u baahato waad eegi kartaa. Maxaa talow mathalan muxuu kusoo xulay ama noogu soo xulay macalinku baad leedahay, deetana waad akhrisanaysaa. Waxa yaalahan kusoo xulo oo kale, tusaale ahaan salaadaha sunnooyinka, muxuu naloogu soo qaatay? Waxaa ku qoran marka axaadiistii kusoo aroortay inuu nabigeenu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii ilaaliya 12 rakcadood, qofkii ilaaliya 12 rakcadood, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu u dhisayaa baytan fi ljanna, guri ku yaalla jannadu Ilaahay u dhisaya subxana wa tacala. 12 ragcadood haddaad maalinta tukatid oo sunno ah, Ilaahay subxaana wa tacala guri buu jannada kaaga dhisay. Bal ka war, subxaan Allah, guri baa nebigu saasuu inoo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaasoo fara badan baad arki doontaa, insha Allahu tacala. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Haddii aad wax su-aala qabtaanna, ahlan wasahlan, haddii kalena dee intaasaan kusoo koobaynaa, insha Allahu tacaala. Waa inoo iyo go-aan qaadashada soo socota toddobaadka dambe oo aynu iskala xisaabtamayno oo aynu isweydiin doono talow wixii aad ma lagu dhaqmay toddobaadkan, maxaa iska kaa bedelay, inagoo insha Allah isweydiin doona. Kolley aniguna halkaasaan ku dhejisanayaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo. Baaraka Allah fiikum. Waaye jazakum Allahu khayran. Waaye intaasaan kusoo koobiyaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.